الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaa rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf Allah subxaana watacaala ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala amuraheen oo dhan haynoo saqiro, kurbada hanaga qaado, farxad hanoogu bedelo. Allah subxaana watacaala kuwa caafimaadkooda walaalahooda ku dhibaateeya nagama dhigo. Allah subxaana watacaala intaana guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan farxad haysanin farxad waarta ha siiyo, intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala ubadka haynoola koriyo. Allah subxaana watacaala haynoo xafido, baari haynaga dhigo. Allah subxaana watacaala intaa ubadkooda ka maqan laabtooda ha ugu soo celiyo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan qisadeeni anoo wadaa oo qeybtii saddexaad ay tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Abaayo horta qisadeedii waa qiso cajiib ah, subxaan Allah. Xataa waxay dhahday ayaamihii dagaalka fuuriyayaha ii socdeen, waxay dhahday gurigeena wuxuu kusoo dhacay, dhahday, hoobiyo. Dabcan waa dareemi kartiin ayaamaha, subxaan Allah, waxa socday, hoobiyaa kusoo dhacay, dhahday, gurigeena dhan dhulku ku darsamay, dhahday. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu ammaansaday. Marka Allahu mustacaan, gurigii waa iska dhadhisnay, dhahday. Wallaahi waxay dhahday Jawaahirey in aan totoshtay kii ani ilmahayga waxaan ku seexanaynay, dhahday, jawaan inaan totolanay aan ku seexinaynay, dhahday. Aabaheena ma asaaba kala jecelay, dhahday. Arnin Soomaaliyeedoo ma aqaano waxay ubadkaaga lagugu diray, subxaan Allah, ma garanayo wallaahi. Adduunya beel aakhira seegaas ane ma garanayo damiirka iyo dadnimada. Hadda waa ragga qaar, ma ahan rag dhan, ma ahan ragga dhan, ma ahan, waa ragga qaar. Allah in laga cabsado amay fiican tahay. Wallaahi adduunkan waa laga tegaa, 2 mitir dad sugaysa weliba dhab leysku siinayo. Ilaahu rabbi raxmaan oo noo fududay godkaas madow, subxaan Allah. Adig waxaa gashid Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinaya, laakiin ubadkan yaryarka iyo xaaskaaga xaqunaas maxaa u galaysaa? Maxaa dembi ugu galaysaa? Subxaan Allah, Allah yasaamaxak bes, Allah yasaamaxkum, Ilaahay ha idin cafiyo. Marka waxay dhahday nolol adag aa soo maray, dhahday. Maca daalika alxamdulilah, waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. 91kii ilaa 2020ka waxay dhahday dhimbil deb aa gacanta ku haystay, dhahday, dhimbil deb caadi ah aan gacanta ku haystay. Faalxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Riyadii aynoo wadaa abaayo waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah, waxay dhahday habeen waan seexday. Markaas seexday, waxay dhahday ani ordaayo waa laysoo wacay, dhahday anuu ordaya meel imaana. Markaasaa waxaa meesha imaanayso Faatima binti Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam, Faatima Zahra. Fa subxaan Allah, markaasaa waxaa laleeyahay, dhahday, mataqaanaa qoftaan? Maya. Fadro marka haddana ma arkinay, dhahday, riyooyinkii qurxoonaa. Markaasa waxaa laleeyahay qoftaan mataqaanaa? Ma aqaaniyaan leeyahay. Markaasa waxaa lay dhahaa qoftaan waa Faatima binti Rasuulullah, mataqaanid miya? Markaasaa isku oynaynaa, ay dhahday, waan isku oynaynaa, waan isku oynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala nafti ugu soo naqay, dhahday. Haddana subxaan Allah xoogaa la joogay, dhahday. Xoogaa marka la joogay anigoo meel iska fadhiya waxaa ii imaanaya, dhahday, laba malag, laba malagaa ii imaanayso. Waa lay wadaaya, dhahday, samada koowaada lay geynaa. Markaasaa waxaa lay dhahay, dhahday, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay wax weydiiso. An waa cabsanaa, waa jaraynaa, dhahday, waan jaraynaa jareesmo, subxaan Allah. Waa ujeeda commentigiina reer commenti ku dhiigle oo gabadha na tusa, gabadha sidee idinku tusi karaa? Gabadha codayba iisoo duutaaye, laakiin codkeeda idinaa kasoo qaadana insha Allah. Wax yaraa idinka dhegaysiina waxay samaynaysay gabadha, idinaa kasoo qaadana waxay samaynaysay, codkeeda kaamil ah aa idin dhegaysiina hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Dhegihiina ku maqla anoona idin sheegin. Fa subxaan Allah, waxay leedahay yani markaasaa waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa laleeyahay dhad samadu ka dhawaaqaa, subxaan Allah. Markaasoo wuxuu leeyahay innii daqaltu janna, innii daqaltu janna alay leeyahay, dhahday. Subxaan Allah, anigii waa jaraynoyaa, ay dhahday, jareesma ma ahe, subxaan Allah, waa jareesmada aan jaraynayo waa yaabaysaa, ay dhahday Jawaahiray, saasaa u jaraynoyaa.
Inii dakhaltu fi ljanna, yani subxaan Allah, dhabaaqaasaa maqlaaya dhahday, meeluu ka imaanayana ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala nafti igu soo noqay dhahday, waa soo kacay. Waxay dhahday anigii waxaan samaynayo waa samaynaya dhahday, ani taas ma joojinayo. Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Waxay dhahday haddana waxaan joognaba maalin maalmaha ka mid ee waxay dhahday ariya arkay, habeen habeenada ka mid ah riyaa arkay. Riyadaasna waxay dhahday waa maqnaa, waa soo daalaya dhahday, magaalada ku maqnaa, waan soo daalaysaa, u socday, u socday, u socday, u socday, waan soo daalay, daalkii ugu weynaa aan soo daalay dhahday. Markaasaa waa soo baxay dhahday, gurigaa imaaday. Gurigii anoo soo socday dhahday, gabar oo jiiraanka aheenay aa ila hadlaysay dhahday. Gabadhii jiiraanka ila hadlaysay marka waxay dhahday gadaashay ka hadlaysa, horteedan dameeraa socdo, dameerkii waa dhacay dhahday, wuu dhintay. Haddana nin kalaa arkaya dhahday, ninkii kaloo socda haddana wuu dhintay. Haddana waxaan arkaya dhahday ariyaa arkaa, waa dhintay. Haddana subxaan Allah, waxay dhahday shimbir oo kor socoto, shimbirtii way soo dhacday, wayba dhimatabo. Waan yaabanahay dhahday, dadkii oo dhan horteeday ku dhadhacooyin, ay ku dhimanooyin. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, Allah mustacaan, maxay tahay dadkan horteeda ku dhimanayaan? Maxay tahay dadkan oo horteeda ku dhimanayaan? Markaasaa waxaa leeleeyahay dhahday, khalaas, adduunku wuu dhammaaday, waxaan la joogaa aakhir zamaankiyaa la joogaa oo dadkii dhan way dhimanayaan alaleeyahay. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, ani ilmahaygaa kasoo tagay, ani ilmahayga guriga ugu soo tagay ilmahay. Markaasaa waxaa la dhahay ilmahaaga meeshooda nafta loogu soo qaadaa, ilmahaaga meeshoodii aa nafta loogu soo qaadaa. Markaa saas darteeda waxaa isku arkaysaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa isku arkaysaan, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aa isku arkaysaanaa lay dhahay dhahday. Yacni subxaan Allah, ani waxaa ka welwelsanahay ilmahayga. Fa subxaan Allah, wax yar kabacdi waxaa arkaya dhahday dadkii oo wixii dhidhimanayay dhan oo soo baxbaxaay, oo soo baxbaxaay. Markaasaa waxay dhahday abaa waxay leedahay gacmahay duubteen. Marka sidaa u fahmay, gacmahay duubteen saan waaye, oo maxay dhahday saanay isku qarinooyin ileen maalinta dadka la soo saarayo qof dhar xiran ma lahan, qof walbo sidii hooyadiisa ku dhashay aa lagu soo saaraa. Waatay Caaisha radia Allahu canhu rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam ay weydiinaysa, ay leedahay, rasuul alow, ma dadka ayagoo qaabana la soo saaraya? Wuxuu yidhi haa, oo yaa war iska haaya? Ee markaas waxay dhahday soo lismee dadkii sidee ayagoo qaabantay meel isugu imaanaya? Markaas wuxuu yidhi yaa war iska haaya, qof walba sha'nigiisa haysta, qof walba wuxuu ka fikirayaa xaggee kitaabkee lagu siin doonaa, maxaa noqon doontaa, ma ahlu janna mise ahlu naar? Qof walba tiisaaba haysata, biyaaba ka fikiraya heblo waa qaabantay. Waxaa waa adduunka, waxaas waa adduunka. Maanta Jawaahir tinteeda meel ka feedan ku mashquul, Jawaahir gabsaarkeeda meel ka dhacay ku mashquul, Jawaahir Ilaahay subxaana watacaala iguma keena dembi ku dhacday mathalan wad dembigeeda la qeybso. Waxaasoo dhan haduniya waa waxaasoo dhan. Matalan heblow in adeerkay waa qabiilku difaac, dembi haddoo galay iyo qalad haddoo sameeyo, wax Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteenaba lid ku ah haddoo sameeyo, qabiil ku difaacayo. Haadihi hiya addunya, waxaasoo dhan laa tanfacak walaa qabri walaa shaqsiyan wala alaakhira. Maalinta aakhiro banka aakhira la taagan yahay. Fa subxaan Allah, waxay dhahday Allah mustacaan, dadkii way socdaan. Markaasaa waxaan leeyahay intee loo socdaa? Dadkii dhan waxay u socdaanay dhahday meesha qoraxda u dhacdo ay u wada socdaan, oo ayagoo garbaha duubanay dhahday, yacni saas ay yihiin, ay isqarinayaan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi yowma yafiru almar'u min aqiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likullin amrin minhum yowma idin sha'nu yuqni. Qof walba sha'nigiisa haystaba, hooyi aaba kala cararaay, ilmihiyaa laga kala cararaa. Marka subxaan Allah, suuratul Towbana dabcan bidaayadeeda hore maxay ka sheekeynaysaa? Suuratulxaj aa ka wadaa, suuratulxaj bidaayadeeda oo dhan maxay ka sheekeynaysaa? Hooyada uurka leh inay ilmaheeda soo ridayso, in timaha cira ay noqonayaan, waxaasoo dhan oo sha'niga mar meesha taagan Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay diintiisa inuu sheega. Bilaasha annaga isku dhoohinaynaa maahina caqli Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan aan ku kala ogaana wuuna siiyey, waa isdhoohinayna. Dhoohinaantaasna waxma noo taraysa, aakhira beel maahe, waxba nooma taraysaba. Anigaa ka mid ahay isdhoohinaynaa dadaan aakhir ka dambayninoo kale, dad adduunkan inay ku waarayo kale. Adduun haddii lagu waarayo, Nebi Muuse intee noolaanaysaa yaalla, intee rabtaa nahayo ma dhimanayo dhahay oo maliga u dharbaaxaya. Allahu mustacaan, Jibriil calayhi salaam malagul mowt aa nafta iska qaadaya. Adduunka cid ku waaraya ma lahan, waa la wada dhimanaa qasab.
Malaga nafta na inaga qaadaya, akhiiran waxaa laga dalbana inuu nafta iska qaado. Macaad Allah, iyo Nebi Aadam calayhi salaam 500 iyo sano noolaaday, akhiiran wuu dhintale. Waa la wada dhimanayo, usan shaki kaa gelin taas. Annagoo dhan waa baxaynaa. Maalin anaa marxuumadda lay dhahaa, maalin adigaa marxuum lagu dhahaa, marxuumadda lagu dhahaa. Laa shaki haddaan isa siina tan iyo haddaan iska dhaafnaba. Fa subxaan Allah, marka waxaa dhacday, dhahday gabadhii, meeshii annagoo usii socono, intee loo socdaayaan leeyahay. Markaasaa waa lees xukminaa alay leeyahay dhahday, waa lees xukmanaa, Ilaahay subxaana watacaala agtiisaa loo socdaa, waa lees xukminayaa, khalaas xukunkiyaa dhacay. Xukunka waa taqaaniin, yani waa dadka waa la kala xukminaa, qaarna ahlujanna, qaarna ahlu saciira, walciyaadu billaah. Ahlu saciira ka wadaa, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo. Ilaahay subxaana watacaala cadaab qabri iyo cadaab jahanamaba Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo. Runtii acmaal ma haysano oo maanta acmaal aan janno ku galna ma hayno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa jannada hanagu geliyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka waxay dhahday riyadii meeshii aan Ilaahay subxaana watacaala naftii igu soo naqay dhahday, aan soo kacay, waan yaabay dhahday. Marka way badan yihiinay dhahday riyooyinka aan arkay. Marka ma aqaan qisadan waxay noqonaysaa oo maleynaa ilaa shan qeyb inay noqonaysaa oo maleynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala adduunkan kuwa ku talax taga hanaga dhigin. Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Runtii haddaa idinku badiya ma dhegaysanaysaan, ma daawanaysaan. Marka waa badan tahay, badan tahay. Abaayo waxay sheegaysa waxay ay samaysane, wixii wanaag ay samayso oo nafteeda ay u samayso, kheyrkaas oo dhan oo mar walba loo tusaayane, waxay noo sheegaysaa insha Allahu tacaala qeybteeda dambe ay inoogu sheegaysaa. Waana rajaynaa inaan fahamno hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Waana rajaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala annaga naga dhigo kuwa kheyrkaas mar walba uu arko. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna ogaada, shaydaan ma matelo. Qofka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko, shaydaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marnaba shabah ma usoo noqdo. Marba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inaad riyo ku aragtay, riyadaas hadday tahay oo naftaada ka dhaadhacaysa inuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kula hadlaayo ama rasuulku waa lagu leeyahay riyo ay tahay, ogow, bishaarayso, waa rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam, lianno shaydaan iskuma ekaysiin karo. Qaybtii kale oo afraada insha Allahu tacaala beri noo soo gudbina hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Waxaan isku dayaa inaan maanta aan duubo si aan bericiyo idinkugu soo geliyo. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Waxay samaysana codkeeda waxaan ka codsanaa in aan idin dhegeysiiyo ayada. Hadday idin ii siiso waa idin dhegeysiinaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Hadda xitaa codadku waa idin dhegeysiin lahaa ee idin uma haysto abaayo. Marka sidaas darteed waa inaan idin weydiistaa insha Allahu tacaala. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, waxay ra'yigiina comment noogu reebtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkeena. Runtii channelkan idinkaa leh. Waxaan rajaynaa inaan mar walba kheyrka idinkugu soo gudbin doono. Haddii maalin wax xun laga soo deeyane, hadda maxay dhahdaa walaashiinoo qaldanta ah maba dhici doontee, halay cudur daaro insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.